Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen natiijada kasoo bixi doonta kiiska badda oo maanta la filayo in lagu dhawaaqo. Haddaba waa kuwa kan qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta Daljir la hadlay.
Badda run ahaantii wax laysku haya maaha badda, waayo bad waxaa la yidhahdaa wixii markaad adiga leedahay waa isku haysaan maaha, waa waxayga inaad tirahdo unbaa loo baahan yahay. Laakiin annagu bad wixii laysku hayo waxaa la yidhaahdaa wax laga shakisan yahay, ma fahmaysaa? Marka badda wax laga shakisan yahay ma ahano, waa wax annaga aan hubno inaan leenahay, ma fahmaysaa? Marka lahaanshaheedana waa xaqiiq inaan annagu leenahay, laakiin Kenya iyo Soomaaliya bad isku hayso meesha ma taallo, laakiin waxaa taal yaa loo xaqiijinaya waa meesha taal, ma fahmaysaa? Insha Allahu isku haynta waxay tahay waxaa la yidhaahdaa waxbaa laysku hayaa oo ah badda iyo Soomaaliya Kenya isku hayso, isku hayn lama yidhahda taase. Waa xaqiiq inaan anagu leenahay, waa xaqiiq baddayadu inay tahay, laakiin xoogaa dad uun raaca uunbaa macnaha wax farageliyey, ma fahmaysaa? Laakiin waa la hubaa, we hope inaan baddaasu annagu aan leenahay, Soomaaliya dhan way og tahay, laakiin dhuuni raac baa wax farfareeyey, ma fahmaysaa? Laakiin shaki kuma jiro, maxaa laga filan karaa iyo see weeye iyo sheekadu ma aha. This is our sea, tani waa baddayada keliya wey, ma faham? There is no other things, wax kale oo yaal ma leh. Laakiin waxaa la isku hayaa Kenya iyo Soomaaliya bad isku hayso. We are not begging Kenya. Annagoo Kenya baddeena hoos uga hoos fadhiisan mayno, kamana sugayno natiijo xun, laakiin dadka dhuuni raaca meesha in laga saaro unbay meeshu taladu tahay maana. This is our sea, this is our coast.
Badda Soomaaliya oo la soo celiya aad baan ugu faraxsannahay, ma garatay? Marka waana soo dhoweynaynaa, mafahanta? Macnaha haddaanu nahay annagu reer Puntland, waana soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Tamashaadna waa dhigi doonnaa, ma garatay? Aadna waa ugu faraxsan.
Anigoo ah magacayga Nasrudiin Cabdirasaaq Maxamed Haaruun, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska yaalla maxkamadda adduunka ee Heeg ee ku saabsan murankii ay gelisay Kenya baddeena Soomaaliya. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd arrin la yaab leh, dadkoo dhan aad ula yaabeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii uu Alla idmo maanta oo ay tahay 12-ka Oktoobar 2021-da, maalin Talaada, in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay dhagahooda maqli doonaan war farxad leh, warkaas oo ah in baddii Soomaaliya ay yeelan doonto, dib loogu soo celin doono Soomaaliya oo muranka laga dayn doono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii uu Alla idmo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa halkaa tegey juhdiga badan geliyey, madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxdii horeba in ay sida dadaalka u geliyaan iyo xildhibaanadii sharafta lahaa ee diiday. Runtii waxaan dhammaantood leenahay dalkaad u hiiliseen, dhallinyaradaad u hiiliseen, waana ku faraxsannahay in baddaas aanaan 100 sano in ka badan intay jirtay baddaasuba iyo Soomaaliya aan shidaal laga soo saarin, mar walba indhaha lagu hayey, awayaasheena dhihi jireen badda Soomaaliya shidaal baa ka buuxa. Laakiinse insha Allah markan waa markii dhallinyarada, waa markii aan rajaynayno insha Allah mar aan fogeyn in aan shidaal kala soo bixi doonno. Shanta Soomaaliyeedna mucaarad iyo muxaafadna sida ay ugu wada faraxsan yihiin u soo wada dhoweeyeen in Soomaaliya baddeeda loo soo celiyo oo muranka laga saarana, oo natiijada aanan ka hor dhicin maanta la sugayo. Insha Allah waxaan rajaynaya inay dhagaha Soomaaliyeed wax fiican maqlaan, shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Shacabka Boosaaso lagama seexan habeenadii u dambeysay iyo maalmihii u dambeysay, aad baa loo hadalhayey, aad baa lagu faraxsanaa in baddii Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Aad baan idin salaamayna dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si guul ku dhammaato.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.